Wasiir Xoosh iyo Senator Timacadde iyo ay hogaaminayaan, war ku noqda meesha aad ka timaadeen. Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaam waa suldaanka guuda beeshaasna dee waa lama dhaafaan. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye waxaan kula talin lahaa inuu talo kula noqdo 14-ka garaad ee maaragtay Sool iyo Khaatumo ay leedahay. Waa dhawahay Cabdinaasir. Bismillah, alxamdulilah, wathanaa lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii Sool iyo gobolkan deegaankaas muddo dheer buu dhibaatooyin ku soo jiray, muddo dheer buu wuxuu ku jiray kala qaybsanaan iyo ma arkaysaa maamullo ku hardamaya. Muddo hadda 2 sano ku dhow ayay ka baxeen arrinkaas dhibaato badan kadib. Waad ogeyd 15 sano in dad badan uga dhinteen, in maanta haddii Ilaahay ku roon yahay dhibaatooyin badan ay ku dhacaan kadib waa tii ay maamul ayagu ay leeyihiin ay samaysteen, maamulkaas ay u bixiyeen SSC Khaatumo. Dadku xaq bay u leeyihiin ayatiinkooda inay ka tashadaan, xaq bay u leeyihiin go'aankooda inay yeeshaan. Ummadda waxgaradka ah ee Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waa ku raaceen go'aankoodaas, waana ku ayideen. Taa intaasaan ka leeyahay. Arrintan hadda taagan waxaa ii muuqda inay tahay arrin dhibaato hoosta ku wadata, dhibaato aad u badan hoosta ku wadata oo keeni karta maamulka fragileka ee 2da sano jira inuu ku noqdo burbur iyo dhibaato inuu u keeno. Sidaa darteed ayaa waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye waxaan kula talin lahaa inuu talo kula noqdo 14-ka garaad ee maaragtay Sool iyo Khaatumo ay leedahay iyo salaadiinta iyo nabadoonnada iyo waxgaradka Sool inuu talo kula noqdo, oo horta ayagu ay tala meel isla dhigaan, tala inay meel isla dhigaan, heshiis meel isla dhigaan, shir ka horeeya shirkaanu waa loo baahan yahay in ay shiraan, laakiin shirkan waa shirkii labaad wey. Shirkii labaad inuu noqday ahayd, laakiin shirkii ka horeeyey oo ah reer Sool inay wax isla fahmaan oo wax isla meel dhigaan oo ciddii ay kasoo qaybgelin lahaayeen shirkan. Waddanka keligood ma degaan, waa lala degaa. Sidaad u jeedid, meeshaan la yidhaahdo Maakhir, meeshaan la yidhaahdo Ceergaabo, meeshaan la yidhaahdo dhinacan Habar Jeclada ay dariska ka yihiin, dhinacyo badan baa la dega oo Sool wax ka dega. Inay iyagu reer Sool inta shiraan ay markaas shirkii labaad u ballamaan, saasay ahayd. Waxaan aada u soo dhaweynayaa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali, oo runtii garaadka guudna ah, garashana garaad guud u ah, daacadnimona garaad guud u ah, runtiina qayb weyn ka ahaa wanaagga maanta Sool yaalla, qayb weyn ka ahaa. Aad baan usoo dhaweynaya hadalkiisii. Runtiina hadalkiisu hadal wuxuu ahaa aada u qiimo badan oo ah war aan tashanno oo aan wax isku ogaano oo inagoo meel wax iskala dhignay aan dadkii kala raadsanno ayay maaragtay, saasaan u arkaya.
Waa gartay. Haatan waxaa taagan in markaasi gobolada Sanaag iyo oo kamid ah gobolada SSC in markaas ay ku biiraan, gaar ahaan beesha Warsangeli ay aada u daneynayaan inay ku biiraan maamulka SSC Khaatumo, siyaasiyiinteeda iyo madaxweyne Firdhiye. Howlaha sida hadda ay u socdaan ma kuula muuqataa si sax?
Horta dadkan Warsangeliga la yidhaahdo waa dadka Soomaali ugu degan, ugu ilbaxsan, mar yani ilbaxnimada iyo deganaanshaha iyo waxgaradnimada aad bay ugu badan tahay. Xaq bayna u leeyihiin ciday rabaan inay wax la qabsadaan, ayagay ku xiran tahay. Suldaanka guud, Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaam, waa suldaanka guud oo beeshaasna dee waa lama dhaafaan. Sideedaba salaadiin baa jirta, salaadiintaas waa lama dhaafaan inay noqdaan. Salaadiin guud baa jirta, waa suldaankii guud oo beesha. Marka tala uusan asagu wax ka ogeyn oo salaadiintii la mid ahayd ayna waxba ka ogeyn, in dhalinyara ku yaacdo Sool oo dhalinyara Sool tagto oo ay yidhaahdaan suldaankii guud waa ka maarmaynaa iyo salaadiintii kale oo masiirkii ummadda degta Maakhir annaga maaragtay, waxaan leeyahay arrintaa arrin saxa ma aha.
Abwaan Cabdirashiid abwaanka iyo ragga la socda, waxaan leeyahay idinka oo tala go-an wata oo iswata oo Suldaan Saciid wata oo salaadiintiinii wata oo tala guud wata, inaad ciddii aad wax ku darsanaysaan aad la heshiisaan waa ay fiican tahay. Sideedana maamul goboleed Sool keliya ma dhisan karto, way u baahan tahay Maakhir, Maakhir iyo ka badan ba way u baahan tahay. Xaq bayna u leeyihiin inay wax isku darsadaan, laakiin wixii waxa weeye si deg deg oo Carabta waxay tidhaahdaa man tacajala bishayi qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Yani qofku waxaan dhuuntiisa marayn hadduu is yidhaahdo liq, dhuunta istaagaysa. Qofku hadduu ku degdego waxaan bislayn, dee waad waayeysaa. Marka arrintan hadda shirkan degdega ah ee la rabo in maaragtay lagu ansixiyo maamul dhibaata ka imaanaysa, waxaan leeyahay ha lagu noqdo Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaam iyo salaadiinta kale, ha lala fadhiisto, ha la qanciyo, ayagoo qanacsan oo dadkoodii wata, waxgaradkoodii wata, dadkii mathali lahaa wata, ha ka soo qayb galeen shirka labaad.
Waa gartay. Waxaad moodaa arrimaha shirkan iyo inay door weyn ku leedahay dowladda federaalka oo ay riixiisa ay xubno usoo dirtay. Ma isleedahay doorka dowladda federaalka way abaartay haatan oo si saxay ku wadaa?
May abaarin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u abaarin inuu si wanaagsan u maamulo shirkan hadda wasiirada iyo xildhibaanadu soo dirayna. Looma baahnayn deg degan inay ku yimaadaan siyaasad guracan oo markaas meesha la keeno. Waxaan leeyahay horta waxaa habboonayd madaxweynuhu inuu ka shaqeeyo midnimada Maakhir iyo Sool, inuu gogol u fidiyo, inuu howlahooda dhammeeyo, inuu isu keeno, inuu maaragtay. Laakiin maxaa la yidhaahdaa, inuu maantay siyaasadiisa ah doorasho aan loo dhammayn oo aan heshiis lagu ahayn oo maaragtay madaxweyne Firdhiye uu heshiis kula soo galay in dadku ku qaybsamaan, arrintaas sax ma ahan, arrin saxa ma ahan. Wasiiradan hadda yimid oo wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Xoosh iyo senator Timacadde iyo ay hogaaminayaan, war ku noqda meesha aad ka timaadeen, dadkaanu ha tashadeen, ha qaboobeen, ha isdejiyeen, umuurahooda hoos ha u xalisteen ayagoo nabada oo ma arkaysaa. Laakiin wax laydiin soo dhiibay oo meel kale laga keenay oo galeen, dhibaatooyin badan baa ku soo dhacay. Saas baan anigu arkahaya, saasaana ku talinaya.
Waa gartay. Puntland iyo Somaliland iyagu ma door ma ku leeyihiin arrimahan soc?
Puntland iyo Somaliland waxbay jecel yihiin, hami bay leeyihiin. Sool way jeclaan lahaayeen, Somaliland way jeclaan lahayd. Xuduuddii odaygii Faysal uu ku waashay Ingiriis baa siiyey. Qolada Somaliland way jeclaan lahaayeen Sool inay ka mid noqoto, aad bay u jeclaan lahaayeen, way ku haminayaan. Laakiin Sool go-aankooda iyagaa leh, go-aankoodana iyagaa gaaray. Puntland waxay haminaysaa Sool inay la jirto oo Sool ka mid noqoto oo gobollo ka mid ah. Waad aragtay intaa waxay ku doodaysaa Puntland dastuurkeega ayay noogu qoran tahay. Somaliland waxay leedahay xuduudeeday noogu qoran tahay. Qorana waxay leedahay dastuurkeega. Dee dastuurkan dad baa qoray, waa la sixi karaa. 17 nin baa jooga oo xildhibaano ah iyo lix wasiir, waa la xallin karaa waxaas oo dhan. Laakiin ummadda masiirkeeda ayagaa iska leh. Dastuur baad noogu qoran tihiin, waa khasab inaad nala joogtaan Puntland, sax ma aha. Xuduud baa Ingiriiskiina siiyey, waa khasab inaad nala joogtaan oo naga mid ahaataan, sax ma aha. Labaduba sax ma aha. Laakiin mid baan ku ogahay, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni markii dhibaatadan Sool ay aad u xoogaysnayd, markhaati qofka bini aadamka waxaa fiican waxa runta in laga sheego, ayaan kula kulmay Boosaaso. Weliba laba sheekh baa igu heliyey oo labaduba nool yihiin. Sheekh waa Soolba ka soo jeedaayo, Sheekh Cabdulwaaxid Xaashi Xasan baa la yidhahdaa. Waa nin khiyaar ah oo oday ah oo diintan muddo dheer wax usoo qabtay. Ninka labaadna wuxuu ahaa Sheekh Fu'aad Aflow oo bariga soo jeeda Puntland. Saddexdeedaasa baa madaxweynuhu casho noo sameeyey oo la fariisanay. Mowqifkiisa habeenkaas wuu noo caddeeyey. Mowqif wuxuu ahaa sharaf leh, Mowqifkiisu wuxuu ahaa dadkaas Sool wax allaale waxay ku tashadaan oo ayagu go'aan ku gaaraan ayaan raalli ku ahay, kula shaqaynaya, kuna garab istaagaya. Intiina waa laga helay. Marka shacabka Puntlandna runtii mowqifkooduna saasuu ahaa, iyagoo dhan saasuu ahaa mowqifkoodu. Ma arkaysaa dee wixii siyaasada iyo Puntland waxba nooma qaban iyo wixii sheekadaas dee meesheeda weeye, waqtigeeda weeye. Laakiin dadkaasu garab istaag walaalahood, waayo hawshan hadda Soomaaliya waxay isu leysa qabaa'il, waxay u kala guurtay qabaa'il, dhalashay u kala guureen. Wax saxa ma ahan. Soomaali waa dad islaama, waa dad walaala, inay wada degaan bay ahayd. Laakiin Siyaad Barre markuu dhacay dowladdiisii way kala guureen, way kala qaxeen. Nin I.M. Lewis la dhihi jiray oo LLB joogay, waxaan leeyahay London School of Economics joogay, ayaa wuxuu u sameeyey menu wax la yidhaahdo inayna isxukumi karin oo 4.5 wax la yidhaahdo. I.M. Lewis buuggii menugiisii, menuga waa aragta, makhaayad markaa fadhiisatid baa lagu soo dhigayaa inaad wax ka dooratid. Marka dadkan dega Sool iyo Puntland iyo Maakhir iyo Harti baa isku tihiin baa la yidhi, idinkana 4.5 kii qayb bay ka noqdeen oo maaragtay marka halkaasay qayb uga noqdeen dadku. Marka saasay walaalahood ku taageerayeen. Laakiin haddii Sool ay go'aansatay, waa runoo Puntland oo walaalaha ayaa tihiin, laakiin gooni aanu istaagnay, danteeda annagaa raacanay. Waxay la tahay in lagu taageero xasiloonina. Muhiimadu waxaa weeye xasilooni ummaddu inay hesho iyo nolol wanaagsan.
Adeega Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.